Etoobiya hubka ay Soomaaliya soo gelinayso waa waxa Soomaaliya. Etoobiya hubka sameeya 85% wuxuu aaday bay dheheen Etoobiya. Maxay tahay hubka ay kusoo daldalayso Soomaaliya oo aan kala joog? Waxaan arkaynaa baabuur huba oo Soomaaliya gelaya oo haddii kusoo mogol yahay loo qaybinayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan leeyahay waqti wanaagsan. Horta muuqaalka intaa daawan channelkan waxaan kaa codsanayaa subscribe saar, waa ku mahadsantahay daawashadiisa. Wararka u waaweyn ee Geeska Afrika iyo adduunkaba waxaa ka yaabiya waxa weeyaan waa hubkan Etoobiya iska soo gelinaysa Soomaaliya. Waxaan ogeyn baabuur fara badan hadda ka hor muddo gaaraysa bil iyo bar in ay si, ma garanaysaa, ku talagal ah ay shacab, waxaan ku rahday, Soomaaliyeed, waxaan ku rahday, ay soo dhex dhigeen baabuur hub saaran yahay oo halkii, waxaan ku rahday, ay ka dhacday bilqadii adduunka oo adila kusoo baabuurtii iyo hubkii iyo wixii, waxaan ku rahday, shacabka uu gacanta u galay. Xisaab celis waxaan ku rahday dib oo soo noqday ma jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba waxaan ku yiri arrintaas qaab kale hubka Etoobiya bilyi boor koor, waxaan ku yiri, shacabka, waxaan ku yiri, soo dhex marisay gacanta u galay. Siyaabooyin fara badan baa loo qaadayey. Mar waxay u wadeen baa layidhi argixisada u wadeen, mar waxay u wadeen maamul goboleedka Galmudug, mar waxay u wadeen qabaa'il qabiilada Galmudug degan. Mar waxaan ku yidhi wararkii sidii sheekada u ahayd, hubkiina waa baxay, shacabkiina gacantiisuu galay, dowlad ka soo celisayna ma jirto. Tii oo kalea hadda taagan, laba baabuur baa Etoobiya ka soo baxay oo hub sidaa, waxayna soo dhex mareen dhulka iyo dhulka ciidka la yidhahda iyo Wardheer. Barnaamij abaabulan buu ahaa, waxaan ku rahday, dad baa aduu loo abaabulay oo layidhi baalkaas gacanta ha lagu diro, laakiin waa suurtoobi weyday oo ciidamada Puntland iyo ciidamada Liyu Booliska oo iskaashanaya yaa, waxaan ku yidhi, ka baaciyey, diideyna oo yidhi maya. Etoobiya maxay oga dan leedahay hubka aysan dowladda Federaalka Soomaaliya ogeyn ee dhulka Soomaalida soo gelaya ee iyagu soo gelinayaan, maamul goboleedyana ay siinayaan? Waxaan ogsoonnahay warshaduhu markay wax sameeyaan sanadka ama labada sano waxaa jirta xisaab xir waxa la yidhahdo. Etoobiya warshadeeda marka ay xisaab xirtay, hubkii baxay waxaa la yidhi, mataqaanaa, wuxuu aaday 85% dhulka Soomaali degan tahay. Lama oranayo kililka Soomaalida, adiga Soomaaliba haddaad tahay waxaa lagu leeyahay Soomaali. Macnaha waa kuwa Soomaalida deegaanka waxay isku haystaan dee, ma garanaysaa, Etoobiyaan iyo balaayo, laakiin waqica Etoobiyaannimada ay ka jira Etoobiya waxa weeyaan Soomaali markii la yidhaahdo Soomaali xagga xisaabta waa xagga. Marka 85% hubkii baxay wuxuu aaday Soomaali. Macnaha waxaad dareemaysaa hub fara badan oo aan xisaab xir lahayn, waxaan kuri inuu xagga soo aaday. Hubka Soomaaliya soo aadayay ama Soomaali dhulka ay degan tahay soo aadayna, marka la rido yuu ku dhacayaa? Markii hubka la rido yuu ku dhacayaa? Wuxuu ku dhacaya waxa weeyaan waa wiil Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed iyo dhallaankii yaryaraa ee soo koriyey. Waxa weeyaan Soomaali ha la dhammeeyo, ha isdhammayso, madaxa ha iska jarto. Xaggaas Yaman waa lagaa soo gelinayaa, dhankan waxa uu kuri badda waa lagaa soo gelinayaa, Etoobiya waa lagaa soo gelinaya. Waxaan ku rahday waa hubka, waxaan ku rahday, gacanta loo geliyay shacabka Soomaaliyeed. Baabuurta waaweynaa ee Caabudwaaq lagu furanayay ee hubka saarnaa maalinka dhaweyto wax xisaab xira lama sameyn, yaa xagga lama soo celin, waxaan ku rahday laysma weydiin. Waxa weeyaan marka waa hootinba weeye, adigu waxaaga dubo ama isdub ama adigu isdub. Waxa weeyaan waa barnaamijyo, waa falsafadaha lagu dhammaynayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan waa wax aad iyo aad loo naxin. Hub, waxaan ku tira intaa leeg dhulka Soomaaliyeed iska soo geliyo oon xisaab xir lahayn, oon kow lahayn, laba ahayn, saddex ahayn. Waxaan Soomaaliya 30-ka sano waxaan ku hubkan ay isku garaacaysa iyo balaayadan xaggee ka yimaadeen? Etoobiya iyo dowladaha yaryar geeska ee diidan Soomaalidaas, waxaan ku inay dowlad fiican oo xoog badan samaystaan yaa, waxaan kuri, barnaamijyada noocaasa waxaan kuri soo abaabulayo. Mar kasta oo hub dhulka Soomaali soo galo, waxa weeyaan waxaa dhimanaya oo la laynaya waxa weeyaan waa dhalinyaro shacaba oo Soomaaliyeed iyo hooyooyinkooda. Arrintaana waa arrin aad iyo aad, waxaan kuri, loo naxo. Dadka Soomaaliyeedna waa inay, waxaan ku idhahday, runtii usoo jeestaan bal hadda siday u noolaan lahaayeen iyo waqica saxda ah. Intaasoo sanaa la isgaraacaya, hub la isla dhacaya, la isdooxaya, waxaan ku idhahday, reer reer ka xoog badan waa la waayey. Marka waxa weeyaan Soomaali waa la isku dhammaynayaa, caadi waa la isku dhammaynaya. Hub baa lasoo gelinayaa, xisaab xir male, wax xaggee laga keenay ma jirto, waa iska guranayaan iyaguna. Waxaan ka codsanayaa channelkan subscribe inay saarto. Ku mahadsantahay daawashiisa. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan iyo fi amaanillah.